Howlo fara badan baa iska jiray, dee mashquul baan iska ahaa oo waa la socoteen idaacaddu inay howlo kala duwan oo noocyo badan ay ku jirtay. Ha ugu dambeysa hawshii khayrka lahayd ee waxa weeye aan noogu hambaliyeynayseen, aan mahad gaara idinka celinayo sidaan xalay baa idin tilmaamay dhammaantiin cid kasta oo dee noo soo hambaliyeysay arrinta iyada. Intaa markaynu taa kaga tagno, xalayna dabcan waxaynu ka hadlaynay barnaamijkii wanjalologyga ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu isaguna dee waxa weeye isagoo dee damaciisa siyaasadeed ku salaysantahay burburka Somaliland, inuu dee isaguna erey wanjalaada halkaa kasoo tuuray, iyadoo xaaladda siyaasadeed dalkaba ogtiin ay ahayd arrinta kasoo baxday ra-iisul wasaare Xamse iyo qolada xukuumadda Soomaaliya inay ahayd wanjalaad. Laakiin barnaamijkeeni xalay wuxuu daaranaa jawaab cad oo aan u diraynay Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu magacaabay ra-iisul wasaare Xamse, oo fariinta wanjalologyga ee xisbigeenna runtii dhakada ka saaray. Ajenduna waxa weeyaanuun de meeshan ha kala yaacdo. Marka qof waliba de brogramkiisa ayuu programyada kale ku dhex darsanaya, oo dabcan anigoo de markaan danlaya ciddan doonaan waxa weeye dee kusoo dhex karsadaa ama aan daw tagaa. Marka danahu waxa weeye waa la iska dhex baarbaaraya, siyaasadda adduunyada la iska dhex baarbaaraya, tageeska la iska dhex baarbaaraya, danaha Soomaaliyeed baa la iska dhex baarbaaraya. Ajendayaasha iyo qorshayaashu runtii de waa saasay kala duwan yihiin, oo taana xalay baynu iyaduna khudbad gaara oo runtii arrintaa khuseysay aynu kaga hadalnay oo aynu qeyb ka ahay. Dhowr mawduuc baynu doonaynaa inaynu ka hadalno. Waqtiga inoo haray horta waa yaryahay oo aad iyo aad buu yaryahay timeka iyo waqtiga inoo haray. Timeka iyo waqtiga inoo haray waxaynu u baahannahay inaynu mobilize garayno dhammaan dhalinyarada aan caaqilka wahay oo dal iyo dibad meel kastoo ay joogaanba ay heegan ka galaan sidii waxa weeye sugitaanka 33-ka sano uu kusoo afjarmo sanadkan maanta. Ilaahayna markuu wax ku siinaya dadkeedu ku siiya. Waxa wax qurxinaya waa dhalinyarada, waxa wax hagaajinaya waa dhalinyarada, waxaa darajadan maanta waxa weeye dalku doonaya isbedelka qeyb weynka waa dhalinyarada. Marka horta iyaga waxaan farayaa bishan Sebtembar, October iyo 13-ka bilood ee lagu leeyahay, 13-ka cisho lagu leeyahay November, waxaynu dedicate dhammaantiinba u wada noqonaynaa ololihii cambaynka oo aynu qeyb ka wada noqonayno. Dhammaantiinba waxaa wada noqonaysaan saxafiyiin, dhammaantiinba waxaa ka wada qeyb gelaysaan barnaamijka siyaasiga ah. Ku noolaada gobolka Sanaag, ku noolaada gobolka Togdheer, ku noolaada gobolka Saaxil, ku noolaada gobolka Maroodijeex, ku noolaada gobolka Jarar iyo qurbaha, meel kastoo daafaha dunida kala joogtaan, rag iyo dumar, waxaynu heegan u gelaynaa dadaalka 33-ka sano aynu saaka waxa weeye kadinka taaganahay. Waxaanan aaminsanahay inaynu ka midho dhalinayno oo aynu diyaar u nahay doorka kan maanta oo kursiga aynu diyaar uga nahay. Iyadoo ay sidaa tahay, guulaha maanta darajada kursiga kadinka uga taagantihiin waxay ku timi midnimo wada jir, in la mideeyo cududa dhaqaale iyo ta siyaasadeed beesheenna, inagoo la kaashanayna beelaha isbedel doonka iyo shacbiga reer Somaliland. Gurigana seeskaa laga bilaabaa. Waxaa markaa duulaan ku imanaya midnimadiinu, duulaan ku imanaya, laydin soo dhex maraya mashaariic fara badan laydinku soo dhex maraya, waana waktiga doorashooyinka iyo xasaasiga ereyeyska jira. Odhan mayno maxay u dhaceen, laakiin waxaynu update ka bixinaynaa mawduuc kasta, virus kasta oo lasoo tuuro inaynu u diyaar garowdaan antivirus. Combyuterka marka virus lagu soo tuuro, waxaa combyuter kastaaba u diyaara softwareka antiviruska ah. Marka dhammaantiin inaad noqotaan antivirus, taa waan idinkula dardaarmaya, oo aa qayb ka noqotaan sidaa u ilaalin laydeen midnimada waxa weeye G36 ee kursiga saaka aynu ku doonayno, midnimada ummadda isbahaysiga ee muxuu ahaye isbedel doonka ee shacbiga reer Somaliland ee aa kursiga ugu diyaarinaysaan. Muusena wuu tegayaa, taa waan idinku bishaaraynaya. Ballan beena weligay ma qaadin, dariiqu ku baxaya joyska isagaa le, laakiin Muuse wuu tegayaa. Cod dadweyne iyo sanduuq hadduu diidana wuu tegayaa. Haddii cod dadweyne iyo sanduuq yimaadana, dee shacbiguba oo arkaysaan 99.9% inuu xisbiga Waddan iyo isbahaysi isugu yimi, duqay, waayeel, da dhexe, caruur iyo ciroolaba, oo taa iyadaa in meel la isugu wada yimi shaki kama taagnaa, oo dood waxa weeye taasi kama furna habeenka kan caawa.
Arrinta kale ee aan jecelahay inaan iyadana caawa dul istaago waxaa qayb ka ah ninkii Muuse ahaa, isaguna qayb u tababaraya ciidamada yaryar u tababaraya ilaa 20a, baaskoolado yaryaroo bilaasanqari uu dhiibay. Marka waxaan leeyahay amniga madaxweynaha lixaad ee Jamhuuriyadda Somaliland waa la kordhinaya. Taasi waxay si gaara u saaran tahay jafada fiilada Muuse Cabdalle, G36 iyo waxa weeye ciidanka Somaliland. Intaba mas-uuliyad baa saaran. Madax la taabtaa, madax la taabtaa bay leeday. Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Cira hadduu wax noqdo, nin madaxii u badbaadaysaa ma jirto. Kaa Muuse halkaa hurdaan badbaadaynin, nin kaleaan badbaadaynin, nin bannaan fadhiyaan badbaadaynin. Markaa dabagalay mas-uuliyadda ka saarantahay, ciidanka militariga mas-uuliyadda ka saarantahay, Muuse laftiisay mas-uuliyadda ka saarantahay. Nabadgelyo darrada Cira ku timaadaa waa nabadgelyo darro ku imanaysa Muuse Biixi, waa nabadgelyo ku imanaysa baarlamaan, waa nabadgelyo ku imanaysa axsaab, waa nabadgelyo darro ku imanaysa shacbiga reer Somaliland. Waana fawdo horteed. 7 sanaan Muuse isariyanaynay, habeennan amnigiisa iyo nabadgelyo darradiisa kamaanaan shaqeyn shaksiyan iyo personally. Ninka taa ka shaqeeyaana macnaheedu waxa weeyaan dee waa ku kala taga. Marka wixii soo gaadhaa waa mas-uuliyad ay qaadanayaan hay-adaha nabad sugidda, waa mas-uuliyad ay qaadanayaan ciidanka militarigu, waa mas-uuliyad ay qaadanayaan ciidanka booliisku, waa mas-uuliyad uu qaadanaya Muuse Biixi iyo hay-adaha amnigu. Marka tu xaafadeed iyo tu jufo iyo tu qabiil iyo tu qaranba mas-uuliyad khaasa ayaa dadweynaha laydin wada saaraya. Waxaana leeyahay taana iyadana si gaar ah looga taxadiro. Idaacadda Radio Alcadaala hadday wax soo maqasho waa very serious matter, it's not a joke. Ragguna ismaamaahiyo, powerka la ismaamaahiyo, powerku amaah maaha. Waa fahamtay maan malaynaya. Tallaabo kasta oo ninka raggii uu waxaad doonayso kugu diidayo uu qaadaya. Marka powerku amaah maaha, laysma amaahiyo. Hana moodinaynu Muuse power idin amaahinayo. Ninka taa aaminsanow amaah maaha. Sidaa daraaddeed ma amaahinayno Muuse Biixi power iyo awood toona. Inana amaahin mayno, isna ina amaahin maayo. Dalkan loolan iyo axdi qarameed iyo siyaasad iyo mabaadi iyo ideology iyo axsaab baa lagu ballamay, taasaa lagu wadaya. Mashaariicda uu aada ku salaysan ee ku kala salaysan divide and rule ah, 33 sano darajada saaka laga soo toosay, halkii lagu jabay lama jiq la weynaanayo. Ninkii sita waxaanu leenahay liq, qofkii wata waxaanu leenahay liq, oo adiga ayay kugu ekaanaysaa. Mashaariicdaasi idaacadda Radio Alcadaala subax iyo maalin way ka hortegaysaa oo waa ku anti virus. Mashaariicdaasi waa tii halkan dhigtay beesha tan inay waxa weeye saaxadda siyaasadeed kaga maqnaato muddo 33 sanadooda. Saakana diyaaru maaha. Waxaan diyaar u ahayn kaadan waraabo ku nool iyo waxa weeye ka shidan ku nool, intuba diyaaru maaha. Ka Hawdiya Reserve Area diyaaru maaha. Waanu toosnaanu leenay, wish wish iyo nashnash toona diyaaru ma nihin. Shaqayn mayso mashruuc bilaa macniye. Hana ka yaabina inay saaka mashaariic mala awaala oo la dhoobdhoobaa ay ka dhex shaqaynayso inta idaacadda Radio Alcadaala ay shaqaynayso. It will never happen. Ma shaqaynayso caqlan wa sharcan. Waa la waayey. Marka waa la weydeen baanu leenay. Maanta waxaan arkayay oday lahaa nin baa iga dhintay, Cerigaaba lasoo fadhiisiiyey. Allah u naxariista hadday cidi kaa dhimatay. Waxaan filaya inankaagaas inuu qori sitay, uu meel tegayo, mashruuca laguu soo dhiibay. Markaa dee taa adigaan kuu daynaya. Haddaad ma qaadan weydo, dee waa waxa weeye almidaanu waasac, xaaji, waa kuu banaantay banaanka fadhida. Lakiin inankaagu qori buu qaatay, niman buurtoodii fadhiyo ku dalxiisaya oo deegaankoodii jooguu ka daba tegay. Wuu dhintay, Allah u naxariisto. Wuxuu meesha ka sugayana may ahayn. Ice cream baa lagu cunayay meesha, mise gabaati baa lagu qaybinayay. Maxaa laga doonay buurta Gacanlibax? Reer baa fadhiyo joogay oo dadkii lahaa baa joogay oo annagaa fadhino, oo iska fadhinay buurtayade. Kaa buurta Karana la saarayna uu degaya, buurta Borama iyo Saw iyo Samow Boramana kii lahaa uu fadhiyaaye. Inanku xaguu u socday? Miyuu dalxiis tegayay? Miyuu hay-adaha ammaanka ee xaafaddu leeday usoo gudbiyo? Marka taasina waxa weeye waa hadal meel waayey. Intii dhimatay Allah u naxariisto, annaga naga dhimatay. Intii reer kale ka dhimatayna Allah u naxariisto. Intii 94 ku dhimatay Allah u naxariisto. Intii cid ka daba tagtay soo dhimatay Allah u naxariisto. Intii laga daba tegey ee lasoo dilayna Allah u naxariisto. Intii qarankan ka dhimatay, cid wal oo ay yihiinba, naxariistii janno ee baa ka waraabiyo. Annagoo ka daba dhimanaynana Allah nooga daba naxariisto. Taasina uaa iyo hadal iyo salays midna kuma salaysnaa, laakiin waa campaignki dheertig ahaa ee Muuse Biixi iyo kooxdiisu ay waxa weeye kolba meel microphone soo fadhiisanayeen.
Caashaa halkan ka dhacday, Cali baa dilay, reer hebel baa sidan yeelay, halkan kale ka dhacday, annagu ma qaadan mayno, bartanay ka dhacday. War wixii aad dadka u qabateen la hor kaalaya, la hor kaalaya. Waxaad tidhahdaa nin adag baan ahaa, nin qaranka dhisaya baan ahaa, difaaca qarankan waajib ku ahaa. Kelmad baad iibinaysay Muuse Biixow, kelmaddaasina waxay ahayd difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Muuse qaranka looga baqan maayaa la yidhi. Haddaad maqlaysaa, adigoo xeere iyo fandhaal kala laalaadinaya ayaad qarankii timi, goboladiina kala go-an yihiin. Waxaad nagu tiri ciidan baan kusoo daayay magaalo, ciidankana way igala wareegeen. Haddaad maqlaysaa, ninka dhaanka loo diray dhexda awrku kaga lumay. Kelmadda aad iibinaysay political campaignka 2017 aan meelaan ka mara waayey waxay ahayd qaranku difaacaya. Waxay ahayd Muuse qaranka looga baqan maayo. Muuse qarankii waa lagu dhex gaajooday. Muusew qarankii waxa weeye qayb baa maqan. Muusew qarankii waa lagu dhex bisaarasaday. Muusew qarankii qayladhaanta isugu yeedhay. Muusew qarankii kelmaddii aad iibinaysay fashil iyo fashil bay ku dambaysay. Ballanqaad dambe oo lagaa sugayaana ma jirto. Dalku waa gaajoonaya, fakri baa haya, darxumaa haysata, silic baa haysta. Waxa weeye saaxad kasta uu taagan yahayna dalka waxa ka haysataa busaarad iyo fakri. Iska daa ictiraaf Somaliland iyo sumcad aad u keentay, Ethiopian Airline baa lagaa masaxay, Fly Dubai baa lagaa masaxay, internetadii baa lagaaga dabagalay. Marka waxa weeye mar haddii berrigii lagaa saaray oo baddii lagaa saaray oo hawadii lagaa saaray oo curkii lagaa saaray oo dhulkii lagaa saaray, commander of chiefka, president of Somaliland, adigaa dalbaday 2017. Waxaad haysaana saaka ma jirto. Internetada wixii ku jiray baa loogu gala. ww.com ayaad saakana leedahay waana loogu gelaya tir saxaafadeed ka qabanaysa adiga iyo Cali Mareexaan iyo afarta qof ee meesha fadhiya. Qarankaad markaa noo badbaadinaysaa maxay tahay? Naf ma badbaadin kartid, magac yaroo meel ku qoran ma badbaadin kartid, xad ma badbaadin kartid, difaac qaran ma badbaadin kartid, dhaqaale nooma badbaadin kartid, isu socodkii bulshada ma badbaadin kartid. Tala adduunna waxaa ka taqaanaan qaaxoolaji iyo kala qaybin. 1991-kii ma gudbayaasha casharkii 91-kii bartii lasoo fadhiya unbaa tihidiin. 94-kiina waxaa lahayde nin tuurli talin maayo. Saakana waxaad taagan tihidiin muxuu ahaaye Cabdiraxmaan waa Soomaali weyn oo talin maayo iyo reer hebel meelaha ku aaminina. Reer hebel dhulka iyagaa le, iyagaa reer Cerigaaba, iyagaa reer Burcaa, iyagaa reer Berbera, iyagaa reer Hargeysa. Cid isu yaacaysaa ma jirto. Shalay tole Cabdiraxmaan Tuur jabhad buu ka dhex baxay. Waxay ahayd Ururka Dhaqdhaqaaqa Wadaniga Ummadda Soomaaliyeed bay ahayd, SNM. Magaceeda aan kuu saxo, tii shalay laysugu gorayo huquleynayay waxay ahayd Somali National Movement, Ururka Dhaqdhaqaaqa Ummadda Soomaaliyeed bay ahayd. Markii dambena isu bedeshay gooniisutaag oo afartii ninkii Jibriil Abokor iyo ninkii Habar Jeclo kusoo dhex tuuray ee Xasan Ciise Jaamiciya abtigay lagu shiideeyey Cabdiraxmaan Tuur magaalada Burco, ee ummadda lagu dhex tuuray, ee markii dambe go-aanka lagu qaatay magaalada Burco. Intaasay ahayd. Jabhad ishaysatay bay ahayd oo ka xishooday Cabdiraxmaan inamada yaryar ee qaaxa ka yimi ee qoryaha sita ee qabyaaladda uu kusoo dhex tuuray Muuse Biixiyo ina Kaahin inay isku dhexlaayaan suuqa magaalada Hargeysa iyo ka Burco iyo ka Boorama. Deetana way ka baxeen. Saaka jabhad kama baxayno, reer Xamar tegayaana ma jirto. Haddaad maqlaysaa, 6da milyan ee Somaliland 4.5 waa beeshan. Dhaqaalaha Somaliland waa 400 oo milyan iyo dheeraad, 200 ku dhowaad waa beeshan. Populationka Somaliland ee 6da milyan tahay, nearly 4 million shacabi waa beeshan. Lixda gobol ee Somaliland shan goboli waa beeshan. Cidda laga yaacayaa waa iyo cidda loo gorayo khuklaynaya waa iyo cidda Banaadir iyo Cabdilcasiis iyo Kaaraan la geynaya u cararaysaa waa iyo. War ninkaa halkaasuu fadhiyaa, meeluu tegayaana ma jirto, annaguna meelaanu tegaynaa ma jirto. Xamartuna waa tii ayaa loo xayeysiinaya. Haddaad xiise u qabtaan waa taa. Haddaa maqlaysaa, naloogu gorayo khuklayn maayo, mid naloogu gorayo khuklaynaya taasi maaha. Faqash baanuna iyo Soomaali weyn baanuna iyo manihin, taa idiin sharixi mayno. Haddaa maqlaysaa, laakiin dadka dhulka labaanu nay. Titleka naloo samaynaya magacu doonaha yeeshe, who cares? We do not care. Faqashtaa Burco degan baa qasrigaa xukumaysa oo dal kale oo cashuur bixiya. Soomaali weynta aad sheegaysaa dalka xukumaysa oo bixinaysa, waxayna kala wareegaysaa qaaxoolajiga Kaahin iyo Muuse iyo inta meesha fadhida. And that's period. Waa programkii u dambeeyey bartan fadhiya. Caashaa Habar Yoonisa, caashaa Ciida Galaa, mashruucaasi uu soo dhammaaday. Waa mashruuc soo dhammaaday wakhtigiisii uu tegey.
Ilmaha sabiga iyo dhallaanka ayuu wakhtigaa iyo mashruucaasi ka soo dhammaaday. Haddaa fahamteen, casharkaasi wuu dhammaaday. Ma gudbayaal baa tiidiin. Mashruuc dhammaaday idiin shaqayn maayo. Mashruucii 2017 ilaa iyo 91-kii aa ku foosteen ee Burco iyo Hargeysa la soo fadhideen, mashruucaasi waa mashruuc dhammaaday oo wakhtigiisii waa tegey. Waa fahamteen baan u malaynaya. Dhallinyaradan caaqilka wahay ee gobolka Jarar ee reserve area iyo shanta gobol ee reer Somaliland iyo bahda qurba joogtaa qaaradaha adduunyada meel kastoo kala joogtaanba, waxaynu gelaynaa waddo qodaxale oo inteedii uga adkayd hadda ay taagan tahay. Haddaba maqlaysaa, mar walba waxaynu faallaynayno, aynu falanqaynayno, aynu u taagnaanaynaa taxun si ta wanaagsanay u timaado. We will never accept it. Aqbali mayno khayr dastuur, aqbali mayno qararac. Waxaynu aqbalaynaa sanduuq dhulka la dhigo oo xaq oo fair oo free and fair elected president uu ka soo baxo. Taasaynu diyaaru nahay. Taasina waxay u baahan tahay ardaa walba dhaqaalihii lagu qoray inuu si deg dega isaga bixiyo. Taasi waxay u baahan tahay inanka yari inuu juhdi geliyo. Taasi waxay u baahan tahay qaybta social mediaha ku jirta inay heegan u diyaar garowdo. Taasi waxay u baahan tahay qurba joogta, caruur iyo ciroole, duqayda dhexe iyo waayeel, intuba inay heegan ka galaan baa loo baahan yahay. Taasi waxay u baahan tahay ciidamada balambiiga bartoodii inay fadhiyaan oo nin waliba gurigiisii uu ku jiro, oo haddii laga tallaabsado dastuur laysku durdurinayo ay durduriyaan saacaddii waqtigii loo baahdo. Taasina waa taa, jaalaya. Dalkan innagaale cidina inoogu gorayo khuqlayn mayso. Uma tafsiirayno inaynu Burco iyo Hargeysa leenahay, cid aynu u tafsiiraynaa ma jirto. Inaynu Ceerigaabo leenahay, cid aynu u tafsiiraynaa ma jirto. Awlaad alcaasima walbalbara iyo walbaxri inaynu nahay, cid aynu u tafsiiraynaa ma jirto. Cashuurta ugu badan inaynu bixinaa, cid aynu u tafsiiraynaa ma jirto. Berri iyo saylad iyo madaaro inaynu leenahay, cid aynu u tafsiiraynaa ma jirto. Lixle iyo Musacab iyo Ciro inay isu adeer yihiin, cid aynu u tafsiiraynaa ma jirto. Dhiiggii adeerkiin dhulkan inaad ku fadhidaan, cid aynu u tafsiiraysaan inay ma jirto. Dhiigga dambe ku fadhiisanaysaana waa kiina iyo kayga, cid aynu u tafsiiraynaa ma jirto. Innagaale dhulka carrada innagaale. We will not justify waxaynu nahay. Cid loo tafsiirayaa ma jirto waxaynu nahay. Waxaynu nahay niman Garxajisa oo deegaankan degan oo axdi qarameed iyo dastuur la galay shacbiga reer Somaliland ee beel walba leh. Waa maqlaysaa? 88-kii wixii ka horreeyey waxaynu la gallay reer Sheekh Isxaaq SNM wax la yidhaahdo. Waxaa lagu bedelay Somaliland. Saaka reer Sheekh Isxaaq oo quraata shuraaka lama nihin. Gabooyaynu shuraaka lanay. Buurta Sow iyo Samoborom iyo Sinjiga Samaroon Siciid baynu shuraaka lanay. Ciisaha gobolka joogaynu shuraaka lanay. Akishiya Madigaan baynu shuraaka lanay. Gahayliya qaar kaloo badan baynu shuraaka lanay. Carabta dalka muwaadiniinta ka ah baynu shuraaka lanay.